Puntland nolol, nabad iyo naruuro reer Sool lama jecla. Waa muurta ku saabsan tahay faallada warku, waxaana qoray Xuseen Cali Nuur. Dib u eegista taariikhdu waa waaya aragnimo laga faa'iidaysto wixii hore kuu soo maray in aad ka digtoonaato oo aanay mar kale kugu dhicin. Shirweynaha madax dhaqameedka, odayaasha iyo aqoon-yahanka reer Sool waxaa laga filayaa in uu ka soo baxo go'aan aan reer Sool dhibaato u lahayn, kana badbaadiya hoog iyo halaaggii shacbiga hore u soo maray. Dhibaatada hore ku dhacday reer Sool markii Allaha u naxariistay Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu la dagaalamayay gumaysigii Ingiriiska oo loo adeegsaday diyaarado, diyaaradahaasi oo lagu duqeeyey Taleexe oo markaasi xarun u ahayd sayidka. Dagaalkani reer Sool qaar ka mid ihii waxa uu ku kalifay in ay u qaxaan Puntland oo Majeerteeniya loo yaqiinay. Waxyeeladii ka soo gaadhay waa mid taariikhi ah oo madax dhaqameedku ay ka warhayaan, in dheergaradkuna ay og yihiin. Reer Sool qaybtii kale ee ka hadhay waxay u barakaceen degmada Sheekh, halkaasi oo ay ka heleen soo dhoweyn walaaltinimo, deganaan, xasilooni ay u aayeen dadkii markaasi halkaasi u soo barakacay. Garaadada, odayaasha, indheergaradka shirweynaha beesha ka qaybgelaya waxaa la filayaa in ay habboon tahay in dhacdada taariikhiga ah in dhallinyarada maanta ay ku baraarujiyaan si aayahooda dambe aanay markaasi ugu hoogmin beerlaxawsiga siyaasiyiinta Puntland iyo danaystayaasha aan danaynayn beesha. Taariikhdu waxayna baraysaa in reer Laascaanood, inkastoo ay ka mid ahaayeen taageerayaashii taliskii kacaankii Siyaad Barre, marnaba aanay u geysan waxyeelo shacabka walaalahooda ah ee ay isku dalka yihiin kana soo horjeeday taliskaasi. Hase ahaatee, isla xisligaasi waxaa la xasuusan yahay in ciidankii Dhafoorqiqi loo yaqaanay oo u badnaa Puntland dhibaatadii ay u geysteen beelaha dhexe ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland dega. Dib u xoreyntii dalka ee SNM iyo qaabkii ay u wada dhaqmeen jabhaddii iyo reer Laascaanood waxay ahayd mid walaaltinimo iyo shacab isku deegaan ah oo mustaqbal wadaaga ka dhexaysay. Waxaana u daliila shirkii magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee beelaha Somaliland ay u dhammaayeen sanadkii 1991-kii, kuna wada dhawaaqeen in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wada mid yihiin, dalkuna uu yahay mid xor ah oo madax bannaan. Reer Puntland waxaa halkaa ay ku rajo beeleen in Soomaaliya hoggaankeedii mar kale ay gacanta u gasho. Wakhtiga keliya ee Cabdilaahi Yuusuf madaxweynaha Soomaaliya ka noqdayna ciidamo shisheeye ayuu u adeegsaday shacbiga Soomaaliya sidii uu talada uu markaasi u haysan lahaa. Puntland oo ku taamaysay hoggaanka Soomaaliya kuna fashilmay, waxay ku xumee Jamhuuriyadda Somaliland ula baxday magaca Puntland, waxaanay kula talisay dalkay markaasi ka mid tahay in ay shan gobol loo qaybiyo. Inkasta oo ay tidhi waa federaal, haddana waxa ay bilowday qaab dhaqameed khilaafsan federaalnimada, iyada oo dal madax bannaan oo kale isticmaalaysa. Waana waxaa dalka Soomaaliya uu la degi la'ayay muddada 30-ka sannadood ka badan. Reer Laascaanood kama qarsoona in maamulka Puntland dagaalo dhowr ah oo dhulballaarsi ah gobolka Sool uu ku soo qaaday, dad badanina halkaasi ay ku nafwaayeen. Hase ahaatee aanay u suurtogelin markaasi in ay ka rumeeyaan rajadooda. Haldoorka reer Laascaanood oo qaab argagixiso ah loo dilay, ujeeddada ka dambeysay waxay ahayd si aanay markaasi ugu adeegin horumarka gobolka Sool, islamar ahaantana nabadgelyo aanay ku noolaan bulshada reer Laascaanood. Xornimada, nabadda iyo dadaalka horumarka ee Sool waa mid uu la wadaago gobolka Sool gobollada kale ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana habboon in ay ka qayb galaan shirweynaha intii muddada badan ay ka maqnayd ee markaasi deegaanada gobolkaasi ay soo mareen oo ay arkeen horumarka la gaadhay intii markaasi ay Somaliland ay jirtay.
Xornimada Jamhuuriyadda Somalilandna lagu haysto, waxaa tusaale inooga filan in sawirada calanka cadowga ee Soomaaliya ee baraha bulshada iyo telefishinada gaarka loo leeyahay lagu baahinayay oo aan mar quraata dadkii calankaasi watay aan dhibaato loo geysan. Waxaana habboon in shirweynaha uu isweydiiyo, haddii calanka Ingiriisku oo gumaysan jiray Maraykanka laga taago magaalada Washington, guryahana calankaasi lagu qurxiyo, waxaa dhici lahaa in dadka foolxumadaasi sameeyey dhibaato ay ku dhacdo. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka dhaxaysa dhammaanba beelaha dalka ku nool, waxaana tusaale ahaan inoogu filan in xilka madaxweynenimo ay soo qabteen rag u dhashay gobollada Saaxil, Awdal, Togdheer iyo Maroodijeex, waxaana ka maqan gobolka Sool kursiga madaxtinimo. Fursad ayay u haystaan weli, waana inaanay iska lumin. Waanaad ogtihiin in fursaddaasi ay marka keliya ee Puntland ay ugu dhoweydeen codka ay kala kulmeen reer Laascaanood dhibaato aada u culus in kursigaasi ay ku fadhiistaan. Faallada warku waxay madax dhaqameedka ay leedahay: ammaano ayaa shacbigu idiin dhiibtay ee samahooda ka taliya oo eega halka danta iyo wanaaggu uu ugu jiro.